Taliyaha cusub ee qeybta booliska ayaa maanta xilka la wareegay, waxaana kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer. Warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Digro.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii lagu kala wareejiyey taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Togdheer Cabdi Cali Xayd iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay Axmed Aw Cali Shabeelle. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday taliska qaybta booliiska gobolka Togdheer ayaa waxaa qayb ka ahaa badhasaabka gobolka Togdheer iyo saraakiisha ciidamada booliiska. Kahor xil wareejinta waxaa barxadda weyn ee taliska qaybta booliiska ka dhacday isbarasho u dhexaysa saraakiisha ciidamada iyo booliiska iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday hoolka shirarka ee taliska qaybta booliiska ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha cusub, taliyaha xilka wareejinaya Cabdi Cali Xaydi, isla markaasna ka sheekeeyey nabadgelyada gobolka iyo sidoo kale sidii wanaagsanadii bulshada reer Togdheer la shaqaynayeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxa aan maanta xilka bool qayb mataqaanaa Togdheer ku wareejinaya gaashaanla sare Axmed Aw Cali Shabeel. Axmed Aw Cali Shabeel ma aha gaashaanle sare keliya, waa oday booliis, waa oday mataqaanaa jiif, waa jiif caaqil. Sidaa awgeed aniga wuxuu ahaa taliyahaygii ayuu ahaan jiray, aniga ayuu taliyay ahaan jiray. Waa nin qiimo leh, waa nin shaqada booliiska waayaara ku ah, waa nin xilal badan ka soo qabtay jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin aan ku kalsoonahay inuu hanan karo shaqadan mataqaanaa bool qayb Togdheer. Waxaan mataqaanaa dadweynaha reer Togdheer, saraakiisha booliska iyo barasaabka iyo laamaha dowladdaba aan ka codsanayaa in ay sarkaalkaa cusub si fiican ay ula shaqeeyaan, sidii anigu baan u wada shaqayn jiray inay ula shaqeeyaan iyo si kasii fiicanba in loola shaqeeyo.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkani Mudane Axmed Aw Cali Shabeel, islamarkaasna ka hadlay xilkani cusub ee loo soo magacaabay iyo sidoo kale inuu bulshada reer Togdheer uga baahan yahay wada shaqayn buuxda.
Taliyihiinnii hore Cabdi Cali Xayd warbixin waafiya oo runtii kalsoonidii kordhinaysa ayuu idinka bixiyey. Taasuu yaan laydinka waayi berito. Warbixintaa laydinka bixiyey wanaagsan ya ayuun baynu eegi doonaa siday u hirgasho haddii alla idhaahdo. Magacayga waan idiin sheegay, is arag aqooni kama horeyso. Gaashaanla sare Axmed oo Cali Shabeel baa leedahay. Kuma cusbi ciidanka booliiska Somaliland, meelo badan baan madax ka soo noqday. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwii dadweynahooda si cadaalad ah oo wanaagsan ugu shaqeeya.
Buuxda, inkastoo baryahan dambe xoogaa yaraa jireen, hase yeeshee aan gadaal ka hagaajinay oo wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Siiba gaashaano dhexe Cabdi Cali Xiid wuxuu ahaa sargaal wanaagsan, sargaal ahaan iyo shaqo ahaan iyo asluub ahaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad isku ilaaliya dhan walba. Markaa runta ka sheego, waa soo dhaweynaynaa taliyaha cusub, isagana waa soo gootinaynaa Cabdi Cali. Wada shaqayntiina sidii ayaan ula shaqaynaynaa taliyaha cusub, oo waxaan nahay gacmihii bidixii midig, annagana waxaan nahay midigtii, idinkana waxaa tihiin bidixdii.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, islamarkaasna halkaasi ka ammaanay taliyihii hore qaybta booliiska gobolka, islamarkaasna bulshada reer Togdheer iyo ciidamada booliiskaba ugu baaqay inay si rasmiya ula shaqeeyaan taliyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkani Axmed Aw Cali Shabeel.
Booliiska iyo taliyaheena cusub. Taliyaheennii hore waa u ducaynaynaa oo waana sii sagooteynaa. Waxaan leenahay maaragtay shaqadii aada gobolka u qabatay muddadii aada joogtay ee wanaagsanayd ee hufnayd waan kugu hambalyeynaynaa. Halka iminka lagu geeyeyna waxaanu Ilaahay kaaga rajeynaya inaad wax wanaagsan kala kulanto. Runtii wuxuu ahaa taliyo waayaaraga oo si wanaagsan nabadgelyada uga shaqeeyey, guud ahaan gobolkuna uula shaqeeyey. Taliyaheennii hore intaasaan leeyahay. Taliyaheena cusub waan soo dhaweyneynaa. Taliya, waxaan kugu soo dhaweyneynaa gobolka Togdheer, gobol nabdoon oo degan oo waxa weeyaan boliisku ay si wanaagsan nabadgelyadiisa noogala shaqeeyeen. Runtii ayaanu kugu soo dhaweyneynaa. Xilkaa cusub ee aada hadda ka qabatay gobolka Togdheerna waan kugu ducaynaa in Ilaahay kugu asturo.
Saraakiisha horteeda fadhida ee ciidanka booliiska waxaan kula dardaarmayaa warbixintii halkan uu ka jeediyey Cabdi Cali Xay, taliyaheenii hore, ee ku saabsanayd inaad si maaragtay wanaagsan ula shaqaynayseen, in ay dhabowdo ayaan idinka rabnaa oo aan idinkula dardaarmaynaa.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.